Laba wariye oo u dhalatay dalkaasi Turkiga ayaa lasoo taagay maxkamad kadib markii lagu eedeeyey inay faafiyeen warar been abuura oo lidi ku ah dowladda dalkaasi Turkiga, kuwa oo ku aadan in ciidamada ammaanka ee dalkaasi Turkigu ay markaasi hub u gudbinayeen Islaamiyiinta ka dagaalanta dalkaasi Syria. Laba wariye oo Turkiyiin ah oo lagu eedeeyey in ay faafinayeen warar been abuur ah oo la xiriira in Turkigu ay hub siiso Islaamiyiinta ka dagaalanta dalkaasi Syria ayaa maxkamad lasoo taagay dalkaasi Turkiga. Can Dündar oo ah tifaftiraha wargeyska loo yaqaano Cumhuriyet ee maalinlaha iyo sidoo kale Erdan Gul oo isaguna ka shaqeeya wargeyska loo yaqaano Ankara Pure ayaa wajihi doona xabsi daa-in haddii lagu helo dembiyada lagu soo eedeeyey oo la sheegay in ay faafiyeen warar been abuur ah oo ka dhan ah dowladda dalka Turkiga. Labadan wariye warbixinada iyo weliba muuqaalada ay baahiyeen ayaa u muuqday kuwo ay markaasi kaga soo horjeedaan siyaasiyadda madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, waxaana wadanka Turkiga uu xilligan wajahaya caqabado kaga imaanaya warbaahinta gudaha, kuwa oo ka cabanaya xorriyadda la-aan ay markaasi ku hayso dowladda dalkaasi Turkiga. Labadan wariye oo iskaga fogeeyay eedeymaha loo soo jeediyey ayaa ku andacoonaya in muuqaalada ay baahiyeen ay kasoo muuqanayeen xubno ka mid ahaa hay-adaha sirdoonka dalkaasi Turkiga, gaar ahaan qeybta loo yaqaano MIT, kuwaas oo markaasi gudbinaya hub Islaamiyiinta ka dagaalanta dalkaasi Syria. Dalka Turkiga ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka taagnaa qalalaaso ay markaasi dhigayeen warbaahinta gudaha, kuwa oo ka cabanaya cadaadis ay sheegeen inay ku hayso dowladda dalkaasi Turkiga. Dalka Turkiga ayaa sidoo kale waxa uu xuduud la leeyahay dalka Syria oo qeybo ka mid a ay haysataan Islaamiyiinta loo yaqaano Islamic State, kuwa oo mararka qaarkood ay caqabado kaga yimaadaan dhinaca ammaanka ah.